أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku qaadan doonaa darsigeennana dersi kale oo ka mida duruusta aynu ka baranayno Ramadaanta. Dersigaasi waxa weeyaan xaqiiqatulfarax, farxadda dhabta ah. Ramadaanu yurabbiina calaa xaqiiqati alfarax. Qofka saa'imkaahi wuxuu ka baranayaa Ramadaanta oo uu ka ogaanayaa in waxa u badanee qofka mu'minka ahi uu ku farxa ay tahay daacatullaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa, waalikhlaasu lahu fi lcibaada. Macnahaasaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, waxa uu yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka saa'imka ahi wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxo. Idaa aftara farixa bifitrihi, kolkuu afuro wuxuu ku farxaa afurkiisa. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, qiyaamaha kolka uu rabbigii la kulmana wuxuu ku farxaa soonkiisii. Mar wuxuu farxaa kolka uu afurayo oo wuxuu ku farxayaa nicmadaa weyne Ilaahay siiyey, cibaadadaa soonkee uu waafajiyey, cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii intii uu soomanaa mamnuuca ka ahaa oo loo fasaxay, amarkii Ilaahay oo uu fuliyey fii nahaari sawm, wamtathala amrahu bilfitri aladii axallahu lahu bacda guruubi shams. Markii dambe cadceeddu ay dhacdayna amarkii Ilaahay buu fuliyey, afurkii la yidhi afuroo weliba afurka dedejiya ayuu afuray, taasuu ku farxayaa kolkaa. Maalinta ciidda kolka la gaadho wuxuu iyana ku farxayaa soonkii bisha Ramadaan oo u dhammaystirmay. Wuxuu helayaa qofka mu'minka ah ee Ramadaantii soo dadaalay maalintaa ciidda farxad weyn, farxad aan la qiyaasi karin oo aan xataa la mid ahayn farxadda carruurtu ay ciidda ku farxayaan. Waayo farxadda carruurtu waa farxa jasadiya faqad, waa farxad xagga jidhka una iyo maryahan yar iyo dhaldhalaalkan iyo waxaan. Laakiin qofka mu'minka ahi farxadda maalintaa ciidda uu farxaa waa farxatu ruuxi maca aljasad, waa farxad jidhkii iyo ruuxdiiba ay farxayaan. Farxadda labaadee qofka mu'minka ahi uu farxayaa waa marka uu rabbigii la kulmo. Soonkiisii buu ku farxayaa, abaalmarin weyn kolkuu Ilaahay agtiisa ka helo, wakhti uu ajar iyo abaalmarin uu aada ugu baahan yahay, kolka lagu yidhaahdo dadkii saa'imiinta ahaa ka gala albaabka Arrayaan la yidhaahdo ee saa'imiinta mooyaane cid kale aanay ka gelahayn, maalintaa qofkii saa'imka ahaa aad buu u farxayaa. Haddaba farxadda dhabta ahi halkay ku jirtaa? Farxadda dhabta ahi waxa weeyaan farxadda Ilaahay daacadiisa lagu farxo, Qur'aanka lagu farxo, islaamnimada iyo iimaanka farxaddaa laga helo ayaa farxad xaqiiqiya ah. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala bima yakuunu lfarax, farxaddu waxay ku timaado, farxadda dhabtaahi. Waxaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaahdaa nebiow, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan, ku farxa dheh.
Fadliga Ilaah iyo naxariistiisa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: fadluhu alqur'aan wa raxmatuhu alislaam. Fadligiisaa la yidhi ku farxa waa qur'aanka, naxariistiisaa la yidhi ku farxana waa islaamnimada. Farxadda u weyni halkaasay kolkaa ku jirtaa, diintay ku jirtaa, iimaankay ku jirtaa, cibaadada Ilaahay iyo maxabadiisa iyo macrifadiisa ayay ku jirtaa. Huwa khayru mima yajmacuun, kaasaa ka khayr badan waxay ururinayaan ee min mataaci dunya waladaatiha ah. Wax la isbarbar dhigi karaba ma aha, waayo adduunyada iyo dhaldhalaalkeedu waa wax zuulaya oo baaba'aya oo iska dhalanteeda, laakiin farxadda dhabtaahi waa farxadda ruuxdu ay farxayso, awood ay helayso, nashaad ay helayso, qofkii uu xiisaynaya uu jeclaanaya cilmigii iyo iimaankii iyo diintii. Alfaraxu almaxmuud waa kaa. Farxadda xuni waa ta laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin iyada la yidhi. Marka qofka muuminkaahi waxa ugu mudan ee uu ku farxaa waa Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa, waa alfaraxu alxaqiiqiy. Wuxuu helayaa markuu farxaddaa helo inshiraaxu sadri, xasilooni, deganaansho, farxad xagga qalbigaa buu helayaa, nolol raaxa leh oo deggan buu kolkaa ku noolaanayaa. Bal u fiirso Ilaahay dikrigiisa, waxaa Ilaahay yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddii aad doonayso deganaansho, raaxo, stresska iyo isku buuqa iyo waxaasoo dhan wax kaa kaxeeya, waa dikrigaa Ilaahay. Xadiisulqudsigiina waa kii ahaa: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Waxaa Ilaahay yidhi: addoonkaygu kolba sida uu iga malaysto ayaan ku suganahay, maciisaan ahay, la jirkiisaan ahay, waan taageerayaa, waan u hiilinayaa, waan u gargaarayaa kolka uu i xuso. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naf ahaantiisa goonnidiisa uu ii xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna goonnidaydaan u xusayaa. Haddii jamac uu iga dhex xusana, jamaciisaa jamac ka khayr badan ayaan aniguna ka dhex xusayaa. Qofkii muuminka ahaa marka Ilaahay uu xuso, dee farxad ka weyni ma jirto, aad buu ugu farxayaa. Walidaalika cibaadullah alsaalixuun mar walba dikrigaa Ilaahay bay ku mashquulayaan, waayo in iyagana Ilaahay xusayaabay og yihiin, way ku farxayaan xuskaa Ilaahay dabadeedna, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, xaalad kastoo ay ku jiraan Ilaahay bay xusayaan, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, sida Ilaahay yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laan aquula, inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kelmadood inaan idhaahdo ayaan axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, aan ka jeclahay wixii ay cadceedi u soo baxdaba. Farxaddu meelahay ku jirto salaaddii baa ka mid ah. Salaadda qofku uu ku khushuuco farxad buu helayaa, wuu macaansanayaa lafaqiddaa Ilaahay uu la faqayo, uu la khitaabayo, deganaanshuu helayaa, xasilooni buu helayaa. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: wajucilat quratu caynii fi salaa, indhaqabowsigaygii waxaa laga yeelay salaada. Bilaalna waa kii ku lahaa: yaa Bilaal, aqimi salaata arixnaa biha, salaadda waa qiimo noogu raaxee. Marka raaxadii salaadda ayay ku jirtaa. Caalimkii Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: faina suruura alqalbi billaahi wa faraxahu bihi, farxadda qalbiguu Ilaahay ku farxayo, wa qurata alcayni bihi, laa yushbihuhu shayun min naciimi addunya albata, nicmada adduunyada wax shabaha oo la midi ma jirto. Waa xaalun min axwaali ahli aljanna, xaaladaha ahlujannuhu ay ku sugan yihiin ayay ka mid tahay. Walidaalika bacdu alcaarifiin waxay yidhaahdeen: waxaana soo mara wakhtiyo aanu nidhaahno haddii ahluljannuhu sidan oo kale ay ku sugan yihiin, deganaanshahan iyo farxaddan iyo xasilloonidan iyo noloshan habbigaa, innahum la fii cayshin tayib, nolol wanaagsan ayay ku sugan yihiin.
Waxaa la doonayaa markaa inaad mar walba isqiimayso, marka iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa ee aad samaynaysay raaxada iyo deganaanshaha iyo habbiga aad ka hesho, waxa weeyaan meel wanaagsan baa arrinku uu kuu marayaa, midho fiican baad ka goosatay camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay. Laakiin haddii farxadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida aad iska weydo adigoo haddana cibaadaysanaya, waxbaa kugu siiya. Dib isugu noqo, dib camalkaad samaynayso u raajico, dib isu eeg. Weliba farxadda qofka mu'minka ahi waxay sii weynaanaysaa oo ay dhammaystirmaysaa maalinta qiyaame, markuu rabbigii la kulmo ee uu goosto midhihii uu soo beertay, cibaadadii uu ku soo dadaalay, raalli ahaanshihii Ilaahay ee uu ku dadaalay. Markaasaa farxaddii ugu weynaydna uu helayaa. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa kolkaa darsi aada u qiimo badan oo ah farxadda iyo deganaanshaha iyo raaxadu iimaanka iyo diinta iyo daacada Ilaahay inay ku jirto. Saa'imkii, qofkii soomanaa, waa taa la yidhi markuu afurayo iyo kolka rabbigii uu la kulmayo labadaba uu farxayaa. Marka halkaasaa la rabaa farxadda inaynu ka raadinno, deganaanshaha inaynu ka raadinno. Isku buuqa iyo waxaa dadku ay maanta ka cabanayaan iyo wareerka iyo waxaasoo dhanna waxay kaga baxayaanuun diinta Ilaahay iyo iimaanka. Waa dersi qaaliya oo aynu ka qaadanayno Ramadaanta. Allahuma ajcal camalana kullahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a. Allahuma agithna gaythan mugiitha. Allahuma laa tuhlikna bisiniin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facalna wbima facala الsufahaau mina. Allahuma ajcalna mubaarakiina aynama kuna. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatiimaha وkhayra acmaarina awaakhiraha وkhayra ayaamina yowma nalqaaka fiih ya arxam الراximiin. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana ورقاب والدينا من النار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.